Kabiya.
Waxaan kugu idhi way dhamaatay saladaas.
Haboon inama gumaysan karta iskaamus amba qolkeeda wallahi dadka waan ku gumaystaa. Haboon igu yar ixtiraama hadday xitaa idinku tumato, wallahi amba qolkeeda way igu ixtiraama.
Aniga maanta maxay iga soo dhexdhexgelaysaa? Dadka kale way u daysaay. Anigu aan war kuu sheego, anaa kuu warramay.
Intaa suldaanka iyo maasha Allah baan ku jooga. Haddaan labadooda joogi lahayn maba joogeenba.
Haanay aan kuusoo diray, ma shidi kartaa in adeer?
Maxaa weeye?
Waxaan kugu idhi.
Tuuganimadii reer wadani.
Ma hayo, ma hayo.
Maama shiday, wallahi idinka tuuga fadhiista.
Allah dhaaran dee, wallaahi waa lagaama
Astaghfirullah, laakiin walaa ma ogin, waxaa waxba kama ogin.
Eedaday rumaaban kugula yaabahay la dhalatay.
Waayo haddaba waa markayga muud gala, muud hablaha wada gala.
Dee beeligubay may dhamaynin, waxbay nooga sheekeynaysa. Waxaan rabaa
Shut up, waxba kaagama sheekeynaysa, waxbay nooga
Sugdee, waxay nooga sheekeynaysaa tii
Ajay, shut up, shut up ayeeyo.
Beeligubay haba telefoon bay gashay.
Shut up ayeeyo, iska muudka iska gal. Dadka qaar baan gaas iyo baatriil ku ahaye, yaana gaas iyo baatriil kugu noqonin. Okay, horta Muuse.
Habar, adigu gudhuu baabaad ahayd, goormaad wadani noqotay?
Laa gudhu.
Suga, suga. Bin Darwiish baa ku xigtay.
Wallaahi billahi waa muud gala.
Salaan SSB soo dhawow ilmaadeerayaal.
Caawun baa lagula helay gudhuubaad ahayd habboon.
Aad baan idin salaamay hawlaha iyo wanaan kala qaadin dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan soo yaro karay, waan degayaa, waxaan doonayaa Haboon la kaftame.
Inaa lama dega, ma fadhida ku talaan, waan hadlayaa, muud.
Waan degayaa, shaqa ku jiraa, shaqa ku jiraa.
Haboon yara suginanku wallahi.
Maasha Allah.
Bal iska hadal alle reer Kulmiye oo ayadina.
Waan yaro kaftamaya, Haboon baa la kaftamaya. Maasha Allah, Haboon ninka dhan libax baa ka waalay. Wuxuu ku yiri wasiir baa layga dhigaya, wasiirka daakhiliga layga dhigaya. Adiga
Adigana xoghayn baad ii ahaanaysaa buu ku yidhi, xoghayn.
Wallaahi waa
Warka shaydaanka hore.
Haboon ninka.
Walaa dadkan waalan ee suuqa aynu taaglanay waa dad layidhi wasiiraa laydinka dhigaya, sida safiirka iyo dadka noocani. Horta ma wasiiraa loogu ballan qaada dadkan waalan caytamaya?
Aada yaa u ballan qaaday?
Maya, anigu xoghayaha madaxweynaha qofka telefoonka qabtaa noqonaya.
Aada maasha Allah waa adigii arkay muxuu haytay Berbere, waxaan kuu soo diray, yaa loo ballan qaadaya markaas.
Laa xawla walaa quwata. Oo maanta Berbere xabada idinkuma war heedha reer wadaniyow ha igu soo rawxina madheedhaalaana ii yimi. Wallaahi reer wadaniyow inaanan foonanka idinka qabanaynin, ha igu waalanina.
Waxaa waad naga qabanaysaa, caadi baad nooga qabanaysaa, waxaas waa malisbari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Edaday maasha Allah, si gaara baan u salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa magaca Haboon. Haboonay, inaad waan ku salaamay, ugu salaamay.
Dhablibax wasiirka wuxuu noqonayaa wasiirka maaliyadda. Anigu waxaan noqonayaa inanta wasiirka maaliyadda xoghayaha u ah. Haddaad doonaysa marka shaqada soo
Qosle habeen hore mar waxaa kaaga sheekeynayay beerka casaaday, 2 saacadood buu qosli.
Dhablibax soma Dhablibax waa aqoon-yahan dee, midda kale waa qof caqli badan.
Mid kale maad arag hodanayeen, mid kale annaga la dhahayn, mid kale annaga la dhahayn dhahaa xildhibaan ban oo Mustafa ugu qorantay, Doctor Mustafa ugu qorantay. Baabullahi baa wuxuu ku dhahaa waxaan kaa dhigayaa wasiirka maaliyadda kaa dhigayaa buu ku dhahaa.
Ummadana wareersa waa ummad ballanqaad wada qabta. Ummaddan TikToka joogta waalani waa ummad wada ballanqaad beena qabta. Bal Haboon
Waa salaanta naga qaado dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siilaanyo madaxweynaha noqday.
Ilmaadeerayaal isdhegaysta please.
Qolada suqaarkay la baxaysaa marka inaadeer waxa weeyaan nimcaani durduuran doonaa, iska aamusan.
Haboonay, bal suqulka aan la hadlayo.
Inanta Bindarwiish sii way baxaysaa, please, inantaasu.
Dee bal Haboon ha soo dhamaysatay maydinkaa
Codki ma idiin shidaa? Codki ma idiin shidaa? Telefoonkan aan ku jiraa.
May may, Moodgal, moodgal, caada noo shidan.
Haboon ha dhamaysato, waad inoo shidaysaa, sug, Haboon ha dhamaysate.
Moodgal.
Haboonay soo dhamaysato.
Horta ilmaadeer, haddaba waxaas waa kaftan, anaga kala muudee.
Haboon ha dhamaysate.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablo waa islaamayaa, salaanta laga qaado hablow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablo waa islaamayaa.
Inaadeer muudgal.
Please, waxaan idinka codsanayaa berikaadi Haboonay, please, waxaan idinka codsanayaa dadka reer Somaliland, madheedhaalow salaanta waan kaa qaaday, muudka iga gala. Aniga qolkayga ha iga waalina. Waan garanayaa reer wadani waa laygu soo ballamiya, waxay dhahaan qolka topiga ka duwa. Anigu midaa ka duwi Midaa ka duwi karaysaan topigeeda ma
Marka Haboon may tagto.
Xantiina dhegaysanaysaa, aniga xantaaba laysoo diray.
Maasha Allah.
Waxaa ilmaada reer waa wada hadlaysaan, miyaan idin dejiyaa dumarow?
Maasha Allah.
Inaadeer nasiibkooda noo qabo baalka oo dabeetana nasiib.
Eedda inantan kasoo horeysa way degaysaa quick iyada.
Bal Haboon ha hadashay, waa tan ku dhegan qof fadhaan u daaya.
Dee Haboon meel ma tegayso, in laynkii unbay laynoo sheegay, way isla joognaa habar, inanta sii.
Habboonay masiinyanka.
Way degaysaa inantan Bin Darwiish, wax information war bay noo haysaa.
Naa Darwiish ma siin weynayna anu ma Darwiish baan markaan meesha isaaq baan.
Inaadeer habboonay sii intu waa inaadeer tahay.
Waa inan Habar Jeclaaya, sii habar.
Okay, bal waa ku hadas waa intee taas marka ma gabadhan Carabi ugu qoran tahay baa xisbiga Wadani.
Waa habar jecla maaha, waa Garxajis. Haa, waa Inan Garxajis oo reer Wadani.
Waa inan ciida gala oo laakiin kulmiyaha waa ciida gale.
Iska Cidda doonta, laakiin xisbiga Wadani waxba kama sheegi karta dadka meesha
Dee waaba Wadaniya, sidee uga sheegtaa, habar yar?
Aan soo bax bal Bintu Darwiish eedo.
Xisbiga Wadan madaawus ba markaa.
Guddigood muudaan wada geliyaa, Bintu Darwiisha ku soco.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Soo dhaweed, waan kaa qaaday.
Barnaamijka baan doonayaa inaan ku yaro socdo hore sheekada Cali America iyo koobiga beenta. Barnaamijkan Cali America dembigii xalay la galay baa lagu dambabasayaa. Mojina fahansantiin, waa jambal fadhiya ilaa xalay la sitay oo marbaa dadka mishina maad aragtay iyo maad aragtay wanjalaa la waday. Marka waxaan ogahay in dad badan faamiliyadoodii iyo ciddii u dhaweyd la taabtay, and then waxaa la yidhi foostadii foosta aynu ku masaxno siiga isku qarin keena. Marka waxaa la waday
Marka Firdhiye maxaa xalay lagaga hadlay? Bal ii sheeg, Firdhiye maxaa xalay lagaga hadlay?
Fidhiye xalay tole waxaa lagaga hadlay, fidhiye waxaa laga dhigay qof basaasa, waxaa laga dhigay qof maad aragtay hala dilo, ilaa iyo waxa la gaadhay heer la dhaho hala dilo, hebel ha dilo, waa kaaso.
Fadhiya inankii fadhiya, yes, fadhiya, yes.
Haa, fidhiya weeye, kaa yar baan sheegayaa. Marka kii yaraa sheekadiisii xalay dembigii la galay baa iminka gadhka yogolka lagu meydhayay maanta, oo sheekadii horea la doonaya in dadku ilaabaan, laakiin laydima ilaabin.
Qolalkii xalay lagaga hadlay, qolalkii lagaga hadlay ma garanaysaa?
Haa, waan garanayaa. Dad badanna midda kaleeto, haddaad kolba doonaysaan inaad wax sheegtaan, magaca SSB dad baa iskale, is u dhiga, ikhtiyaarkaaga u hadal, xornimadaada u hadal, iska
Ma ii sheegi kartaa qolalka lagaga hadlay? Anigu CID Somaliland baa loo sheegaa, waa laga duubaa, waa la sheegaa dadka.
Barnaamijka khalaas waan dhameeyey, anaa dhameeyey, iska dhaaf. Muhiimaddu waxay tahay nimanka
Ma duubta, naa ma duubta inaad ma duubta, ilaa anagu halkan dowladaan u fadhinaa inaan ku duubnee.
Mee waan duubnayo, sheekadaas way gudubtay, laakiin muhiimaddu waxa weeye iminka tan kale tiibaa lagu qarinayaa, tii hore bay ku qarinayaan, waxay doonayaan in la ilaabo, laakiin cidi idima ilaabin. Mushkiladda jirtana waxaan anigu hal point baan idin sheegayaa. Dadka doonaya inaad ku kaambingaraysaan reer hebelow, reer hebelnimada joojiya. Reer hebelnimadu inama anfacdo, waayo labada guriga wada jooga waa kala qadiyad, waa kala xisbi, laakiin xisbiyada ina anfaca. Reer hebelnimadan iyo munaafaqadan maad aragtaa isku lisaysaan dadka hala joojiyo. Weliba dadka doonaya inay magaca maad aragtay reeraha ceebeeyaane, iyagoo beel kamida beelaha sheeganaya, dabeetana doonaya inay beelaha kale u siman isku lisaan oo joojiya, joojiya, joojiya.
Naa qandaraas waxay ku soo qaateen.
Okay, waad mahadsantahay, waa qaadan karaa imika, soo maaha?
Habboon siiya, habboon siiya dadka, habboon yara siiya dadka. Laba kelmadood baan halkan ka odhan doonaa, anaa idiin sheegaya dadka arrimaha ka hadla dhibaatada haysata. Marka habboonay soo adigu hadal.
Okay, horta in maadareyaal waxyaabo aan iskuba mid ahayn ba horta ka hadlaysaan. Arrinka Habar Jecle iyo Habar Walaad ka hadlaysaan waa la isku lisaya. Horta cid Habar Jecle lisi kartaa ma jirto. Habar Jecle cid laguma liso, cidna anagu dadka hadalkooda uma maqalno. Walaa Habar walba naloo diri karin, walaa Habar Yoonis baa nalagu diri karin. Aragtida Habar Jeclo halka danteeda ka aragto bay martaa. Marka inaad naagahan
Garka iyagalkaa lasoo qarxiya adaa lahaaye.
Maamuud naga gal kalka yagalka waa lasoo qarxiye. Markan hadli naagta ka soo baxda meesha iyada yaa weyligtan ku tuuraya naagta ka soo baxda. Naagahan iska dhigaya inay Habar Awal iyo Habar Jeclo isku maslaxayaanow, adeer, Habar Jeclo way danaysatay, cidna anaga naloo maslaxo.
Habar Jeclo waxa la yihahdaa ma jirto, adu taada ka hadal.
Naa kama hadlayna, muud ka gal.
Maalin kasta isku dara ah.
Naa naga gal muud, inadeer muud naga gal. Duma waxaa yimi xisbiga Wadani aad leedihiin waxbuu xaday. Horta anu tuuganimadaas waxba kama ogi. Laga yaabaa inay dee tuugta Hargeysi maxay waxa la boodboodto waxaa
Habboonay, haddaan su-aal ku weydiiyo, su-aalahaygu sidan ay u egyihiin. Habar Jeclo xisbiga Wadani bay raacday miya?
Habar Jeclo waxay raacday xisbiga Wadani, waxaanan ku go'naaba garaa salaadiinteeda hadalkood baan ku go'naa. Afartiina islaamooda ku hadhay xisbiga Kulmiyow waxba uma tarsan because raggiini baad ka hortimaadeen.
Waa hadal wanaagsan, waan kaa qaatay. Idinku xisbigiina Wadani ma reer ma idinku filan yahay oo dadka kale Habar Jeclo ma idinku filan tahay? Marka inta kale reer Somaliland idinka hadho, ma umalayso in reer idinku filan yahay? Waxa le halkaad ninka qaadatay nin baad kaga tagtaa. Okay, Habar Jeclo waa qaadateen ba ka soo qaad.
Dadka kale reer Somaliland uma baahnidin miya?
Xisbiga
Maadaama Habar Jeclun baa ka hadashaan sidaan arkay. Reeraha kale reer Somaliland uma baahnidin.
Nolosha laba wax baa jira. Wax Inaguna waa Isaaq.
Maya, balikaadi. Eeg, hadallada ka hadashaan baa sidana. Samaroon uma baahnidin, Arab uma baahnidin, Ayuub uma baahnidin miyaa? Ila idinkaa ka hadla qabiilooyin oo reer hebel baan raacay. Annaga Muuse wuxuu yidhi dadka reer Somaliland baan cod weydiisanaya. Mar kastana annagu waxaan nahnaa, anigaygani xusbiga waan taageeraa, waxaan ahdaa dadka reer Somaliland baan cod weydiisanaya. Xitaa anigu Cabdiraxmaan walaaladii iyo ilmaadeeradii codkaan weydiisanaya.
Daa'imabka adigu siyaasiyaad baa tahay, laakiin islaamo dhuxul faraha kula jiraan ayaad meel soo saartaa. Aan ku fahansiiyo.
Islaamahan iska daayo.
Waxa weeyaan wax naanaagina
Idinku reerbaa idin raacay.
Aflagaadada joojiyo, muxishooda ilan guri kulama degana dadkuya.
Ayaan badana iska daba yartuba raacayaa. Maasha Allah, war baan ku hayaa si fiican.
Dhegeyso inaad daro aniga garbo waaweyn inta ii soo dhigtid hanagu qaldamina koo meesha joogna islaamana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyaday baa iga dhalisay cashan tiraahdo islaamaan nahay.
Inanta Hablo isdhegeysta, hablo isdhegeystayo.
Dabiyaalo garbahaaga waaweyn intaad celisid dib u celisid afkaagana soo luqluqo oo aamus.
Muudgal inaad inta hadalaya muudgal.
Hablo isdhegeysto.
Gabadhan goormay noqotay Habar Jeclo naagtan? Waxay ahayd Habar Yoonis awale. Maxaa ka dhigay habar noo dhig magac?
Hibaaqay, igu ixtiraam, Hibaaqay. Inantan ciday doonta haato, waa inan Somaliland darada hibaqa Hibaaqay.
Kasoo baxda iska jirto.
Hablaha hablo isdhegeysta, hablo isdhegeysta. Inanta habboon ka daaya qalindaarkaad ku wadaan.
Hibaaqay. Horta Dumarow isuga, please isuga.
Qalindaar baad ku wadaan reer Kulmiye.
Adigu halkaa gal baan kuri qarindaarkeeda xogtaa ma gelin ku jir.
Bahay ma i dhegaysataan? Ilaah baan ku dhaartay, ma i dhegaysataan?
Maasha Allah,
Horta Ilaahay ka baqa, horta Ilaahay ka baqa. Laa xawla walaa quwwata. Horta ma lay maqlayaa?
La isku kay qabto maalin walba.
Laa xawla walaa quwwata illa billahi alcali. Horta ma lay maqlayaa?
Markaad afkaaga qarmuunaad ku hadlaysid aad leedahay habrahan habrahan maya.
Dee haye, Habar yar,
Habar yar garo allay tiqiinaa, garo allay tiqiinaa. Saacateen bay leedahay habro habro.
Habar, Ilaahay ka boqo de, iga xishood haddaba.
Waxaan ku joognaa meesha waanay leedahay habro, waanay qaldanaysaa afkeeda markay hagaajisaan aniguna afkeeda u hagaajinaya.
Please.
Weligay qof ma qaldamin.
Okay, way anaa la hadlayo dee. Habar, iga xishood haddaba, please.
Wallah anigu adigan kugu ixtiraamaya, laakiin afkeeda ha hagaajiso.
Waayo, meeg soo furo, qol meega soo furo oo habar iga xishood, please. Habboonay, de habluhu habrahay ka xanaaqeen, waa hablo yaryar, habro ha ku odhan. Dadku isku wada dabeecada maaha. Habboon.
Maya, anigu gabadhan iyadana sigiisa anigu iyadana maba aqaanbo wala iga tagay cidi tahay xitaa aqoonba. Anigu hablaha waxaan iskala kaftamayay beela gube iyo tiyarada.
Marka eeg hadda waa meesha.
Haddaad doonaysa inaan kula kaftamo, dee waxa weeyaan meelo kale in ku wada kaftaman halkan waa meel siyaasadeed.
Baaqay iska taageersanaata habboon xusbiga Wadani ha taageersata, laakiin inan xanaaqda maaha.
Inaan hadalkaan soo dhamaynaya bal isuga please.
Ma walaa qof kasta
Nin dadkani hadal badanaa, hablahan ba hawshooda anaa dhamaynaya.
Walaa qolkayga cid kasta way iminka hablaha qolkayga ka dooda inantaa yar baan ugu jecelay haj, waayo waa qof garanaysa meesha u socoto iyo meeshay ka socoto.
Habluhu giddi habboonay way wada garanayaan in maareel halayso.
Qolkayga waan qaadanaya, shantada mir baan qaadanayaa, 4 iyo 25 baan ka qaadanayaa, waxaan soo dhigayaa maxay ahaydey 30 laygama soo dhexgeli karo reer Kulmi horta waxaan
Gabadha eeg habboonay, adiguna ka fogow wax la yidhaahdo personal
Habboonay sadiga lahaa, waan ku
qabiilka fogow. Beelagubay miyuudka naga gal inaan inay dumarkan hadal badanaa. Ilmaa reer ila idinkala celin kari maayo anigana, bliis dhiigga ha igu kicinina. Weli maan baran sida qolka saacadda loogu xidho iyo ixtiraama. Inantaasi markay jawaabteeda dhammaysato, reer Wadani caawa inoogu dambaysa. Inta ka hadhay doorashada waan baloogayaa, xitaa WhatsApp baan ka hayaa, WhatsAppkeeda waan baloogayaa. Way inantan way iska kaftantaa si qaldan. Way iska kaftantaa Hibaaqay habar. Inantuna waa gabadh in adeertaaya, is ixtiraama. Way kaftamaysay, xumaan iyo colaadka maaha, ha la kaftamo. Weligiin dee inaga ilaaliya caadafada. Habboonay hadal adiguna cid Personal.
Galmud. Marka shanta waa dhacay Galmud, Galmud.
Haye waay, laakiin iska ilaali dee wax laga cadhooda adiguna.
Haye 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 haye.
Haye.
War waan idin salaamaya. Horta in madeeryaal maanta waxaa dhacay wax farxad leh. Xisbigii Wadani maalintiisii bay ahayd. Khudbadii waxaa dhegaystay markaa Ilaahay jannada ha geeyo markuu dhinta, markuu nool yahayna Ilaahay cimriga ha u barakeeye. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge, halyeyga keliya ee Isaaq uu leeyahay, halyeyga keliya ee uu tallaabadu qaado aad moodaysid inuu tona waxa ma Barack Obama dee soo tababaray garanayaan waxay soo tababarteen. Khudbaduu ka jeediyaa dhegaystay daba ninkaasi.
Musharaxa khudbadiisi ka waran? Iska daa, isagu waa qofe.
Waan ka warramaya.
Maasha Allah daa, maasha Allah daa.
Waxaan dhegaystay khudbaduu ka jeediyey Magaalada Boorame.
daydo habboon ku soco, ku soco.
Hal su'aal buu reer Boorame weydiiyey.
Wuxuu yidhi Muuse aniga wuxuu ii yaqaanaa buu yidhi cadow ama huwan buu ii yaqaanaa buu yidhi. Idinka muxuu idin yaqaanaa? Waayo nin Isaaqa ah markaad huwan u taqaanid, marka anigu iminka u aqaano maasha Allah cadowga gudaha, ama markaan Subeer Awal u aqaano cadowga gudaha, iyana maxaan ay ii aqoonayaan dadka kalena? Su-aashu waa sidaa. Muuse in adeerkiiba cadow u yaqaanaa iyo dee adigoo maasha Allah yaba iyo dee inta reer Kulmiyaba. Haddaba jawaabta waxaanu ka sugaynaa, jawaabta su-aashu weydiiyey ninkaasi jawaabteeda waxaan ka sugaynaa reerkaasaan ka sugaynaa, dadka gobolada degaanu ka sugaynaa. Jawaabtuna waxay imaanaysaa 13-ka bisha, maalinta doorashada imaanaysaa Arbacada soo socota. Waxaan rajeynayaa inay codkana siin doonaan. Wuu khudbadeeyey ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan, khudbadiisiina waa dhegeystay. Khudbada aad iyo aad u qiimo badan ba horta tiriyey, horaa ka jeediyey. Kolley dee inaad dhegeysateen waa laga yaabaa, laakiin midhihii ku jiray waxaa ka mid ahaa inta wax uu qabanayo. Muuse wuxuu yahay waxbaan qaban doonaa, laakiin isagu waktiguu qabanayu sheegay. 100-ka cisho ee ugu horeeya hadduu qaban waayo, meesha waaba laga tuuraya. Waxa weeyaan nin siyaasiya 42 sano diblomaasi ahaa, halka wadadii uu marayo Siilaanyo uu isagu marayo, siduu Siilaanyo nin siyaasi ah, ninkan waa nin siyaasiya dadka isku wadi kara. Waar salad baa nalagala carro, koomaa la galay, meesha ka noqonaysa. Horta anuu arkaa ma ogi inay jirtana waa laga yaabaa, laakiin de laga yaabaa tuugtii Hargeysa, tuugtii Burcayna waxay la boodboodeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Kulmiyow, halkan caawa dee maasha Allah waxay waxay weysada caawa iskama jebinay tiri, laakiin habeen dambe weysadan iska jebinanaa. Annaguna habeen dambe idiin iman mayno, qolaa leedihiina iman mayno. Islaamaha yaryar halkaa saaran iyo hablaha halkaa saaran waxaan sheegaya ilmaa yar dad iga xanaaqdeen, ilmaa yar horta dee ilmaa yarnimada kuma kala tegin runtii. Reer Sheekh Saxaaqow xisbinimadii ku kala tagnay, laakiin waa la dhalashada marna ku kala tegi mayno. Maanta kala siyaasad baynu laakiin nahay. Anigu maasha Allah intaan hayn baan la hadlayaa, waayo maasha Allah waa gabar siyaasiyada, laakiin waxa laga yaabaa idinku inaga yar xumaataan. Maanta siyaasaddan ku kala tagnay, idinku waxaad tihiin reer Kulmiya, ana reer Wadani baan ahay berri. Laakiin haddaanu guulaysano gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Haddaad guulaysataan kolley waan ognahay dee waddankaad kala qobqobi doontaane, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa la isku diraya, habar maxay Awal iyo Habar Jeclaa la isku diraya. Dirdirka hadda ka sheekeynayso ma ka hadlataan ee wax la isku diraya ma jirto. Ree hablaha yaga waashay ee naga waashay Habar Jeclo ee maanta maxay ahayd Muuse Bixi u daba yaacayow, colaadu idinka idin haysataa. Meesha lagu diraya waa meeshii.
Maanta inaad Habar Jeclo tahay.
Bal hadday kaadi su-aasha aan ku weydiinaya Habboon.
Subeer, Subeer, walaal
Ii kaadi. Anigu dadka isaga su'aalay Habboon.
Yaa kululaanina Yaa kululaanina hablo daaya.
Inaan muudka iga gal dee adigu loqolka ii maamuli maysid madheeraalow. Inkastoo layidhi habeen dhaweed meel baad iiga hiilisay, waan jecelahay qofka ii hiiliya markaan ka maqanahay, wuxuu ama halis ama halidhe. Habboone, waxaan ku weydiinayaa idinku Muuse miyuunan ahayn musharax Somaliland ah sida Cabdiraxmaan u yahay?
Muuse waxa weeyaan waa musharax, laakiin waa ninka waa qabyaali, waa nin ehel qabyaaliya.
Muuse Kaadi Muuse iyo dadka u dooda, anigu Muuse xusbiga musharaxa ka yahay baan taageeraa weli maan odhan.
waa ninka dadkii baabiiyey. Muuse Laftirkiisu ehlu qabyaali maaha. Eeg, aan fahansiiyo warka. Ninka lahaa Muuse naftiisa, Muuse ahaan qabyaalad ma yaqaan, walluun u kala garanayn ka Dhulbahante iyo ka reer Samatar, walluun kaas u kala garanayn, waayo Somaliland waxa la dhaho isagu yaqaanaa, laakiin waa dadka taageera ayaa dadkii baabiyey.
Anigu imika Habboone, anigu balikaadi.
Kuwii ciidankii baabiyey bay hayeen.
Okaadi Habboone, ciidanka idinkaaba wax laydinka saaraaye, ciidanka idinkaa
No, waa been, waa been.
Habboone wuu kaa dhacay, waa iska deg, wuu kaa dhacay.
Bye.
Galmuudka ama deg ama galmuudka, labada waxba kama dhexeeya.
Ma hadlaa mase?
Way hadal waayeedo.
Haa, cajiib cajiib, habararta Habboon waxay
Inkastaan dooda culus ku ridi lahaa, laakiin hadal waaye.
Ku soco waayahe, ku soco idinkaas.
Horta cid yaa inoo daari kara khudbadii maanta Cabdiraxmaan?
Dooraa daaraya intii uu u tirinayay dadka.
Okay, daar.
Subeeray, waxaad kale inoo daartaa, Subeeray, waxaad kale inoo daartaa haddaad haysid Mooge markuu Boorama ka hadlayay, bal qabiilkan laga
Yaa maanta waxaan
Ma hayo, bal Iisoo dira, iisoo dira WhatsAppka.
sheekeynayo.
Igu soo dira.
Anaa kusoo forward garaynaya qabiilkan laga hadlayo laleeyahay dad Muuse qabiil ku ololeeya, bal aynu kala saarna caawa cidda ku ololeysa eh. Anaa kuusoo diri doona, isug.
Ha, ciddii laba foon haysatay inoo daara.
Horta hejay, habeena dhawaad waad maqnayd, xaggaad qabatay? 2 habeen baad maqnayd, 3 habeen waan ku tabay wallah.
Waan joogay eedo.
Waan daaray, ma maqlaysaan?
Kor u yara qaad, kor u yara qaad, ma maqalne.
Imikana?
Halganka waynu ogolahay, laakiin taariikh madow buu ku leeyahay halganka. Taariikhda madow waxa weeye, wuxuu isku dayay halgankii SNM ku jirtay inuu gowraco oo bireeyo. Sababtaan idiin sheegaya, wuxuu isku dayay hogaamiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo intuu jidgooyo u galo inuu dilo. Taariikhuna wey arrintaa wuxuu ku mutaystay xadhig dheer oo dhowr sano qaatay. Waa la soo daayey maalmihii SNMtu soo gelaysay Hargeysa. Markaa taariikhda waxaas leeyahay, halgankana wuxuu doonayay inuu gowraco, Somalilandna uu gowracay. Somaliland oo xuduudkeeda Tukaraq joogo maanta wuxuu keenay og waxaynoo dhiibay. Shacbigu way la hadleen Muuse, waxay yidhaahdeen Somaliland waanu kuu dhiibnay, heestii idinkaa qaadaya balbilaaba. Waxaan saaran iyo xoogne oo suga xuduudiisa waynu u dhiibnay, soo maaha? Halkuu keenay? Xoog buu keenay. Maanta inuu dabaaldayo may ahayn. 300 oo sarkaal oo Somaliland ah baa jeel ku jira.
Waa runtiisa, wax run uu sheegaya, maxaa reer Kulmiye uu sheegaya?
Wuxuu doonaya in laga qabqabto dhammaantiin oo jeel laydinku dhuro. Maalin walba shacbigu u hanjabaa, maalin kastu hadlo wuxuu hanjabaa qof shacbiga. Somaliland 7dii sana waxay ku jirtay xadhig iyo hanjabaad. Walaalayaal, maanta dalku wuxuu doonayaa isbeddel. Muusena shacbigu way la hadleen oo waxay ku yidhaahdeen doorkii horanu kuu khaldamay, yaa doorkii horanu siganay oo sahan la'aan guuray, maantana sahan la'aan guuramayno. Laakiin dhagaha xusbigaa kaga jira wuu dhegaysan malaha, waanana dhegeyso. Aniga iyo Muuse maxaana ku kala duwanay? Ninkii doonayow waraysigii BBC ee dhegeyso. Somaliland maanta isbeddel bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay 7 sano oo qufula iyo handaraaba inay ka baxdo, sow maaha? Waxay doonaysaa midnimo shacbi.
Maasha Allah, caabi soo qabaana uga degaye. Reer Kulmiye isku sii wuusada inankaana noo ilaaliya.
Deg deg deg, baloogna waa kugu daraya.
Waa inankaas noo ilaaliya.
Alla way adkaysan kari weyday, odaygii way adkaysan kari weyday.
Okay, wuxuu yidhi 7 sano handaraab iyo ku fula, 7 sano hurdo iyo boob iyo dhacniin ayuu isaguna diyaar yahay.
Caabi ma jooga, maxaan soo Waaye aniga anaa bal horta in yar baan ku soconayaa
Falanqeeya.
Haba annagu ku soconaya, ku soco adigu. Iga
Waayahay, inkastoo aan jecelahay saynu usoo kala horreynay inaynu hadalka qaadano. Binti Darwiish hadeer waa laga soo dhex galay wareedhaha. Horta had iyo gooraale Cabdiraxmaan, anigu halkan caawa waxaan ka iftiiminayaa. Horta Cabdiraxmaan wuxuu had iyo gooraale fadhaa boogaha iyo xumaanta, waa nin jecel iyo isku dirka. Subxaan Allah, habboon way cararaysaa. Cabdiraxmaan ma xamilo ama kama hadlo qadiyadda reer Somaliland. Marka uu wax ka hadlayo kama hadlo waxbaan qabanaya iyo waxbaan si odhanaya iyo sidanaa jirta iyo wax dhaba kama hadlo, laakiin wuxuu baadi doonaa curfi iyo xumaan iyo isku dir. Wallahi inaanan been idiin sheegin, yaa career wadaniyo, anaaban idin doonayn realityga marka laga hadlo. Waxaan kale ee dhibaatooyinka aan arkay, anu qof aanan garanayn ma soo qabanay. Gabadha qof aanan garanayn ma doonayo inaan soo qabto, because hadhowto cay iyo aflagaadi hadday doonaan nagu bilaabayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhahdaa anigu ma rabo, wuxuu yidhahdaa dagaal kama qaybgelin, waxaan ma samayn, isaga oo halgankii u tuumba raacaya oo isdaaroodka iyo dadkaa iska dhisaya. Cabdiraxmaan dagaallo sokeeyuu galay oo sameeyey.
Laba jeerna wuu sameeyey. Halkan ka dhegaysta, hoostaa wada fadhidaan. Cabdiraxmaan dagaal sokeeye. Okay, Cabdiraxmaan waa kuma? Cabdiraxmaan sidaynu naqaano